Wuxuu ahaa one of her customers, OnlyFanskeedu subscription ka haystay. Markay xirtay wuu xanaaqay. Baasarka waxaasuu la xanaaqsan yahay, guys. Wuxuu la isla cuncunaayo wejigiisa, I've never seen asagoo saan u xanaaqsanba. See ana u fasixin, see u baabi'in kartaa firyaasha dhan, see u tirtiri kartaa? Uu niisanayaa. Ilaahu soo laabo, Ilaahu soo laabo ku dhahoyaa. Astaghfirullah. Jihaadkeeda gooni u yahay, nafteedaasay la dagaaltamaysaa, ayada Ilaahay ka dhexaysaa. Annaga waxaa waaye inaad dhiirigelino, aan ku dhahno, "Abaa, hore u soco." Marmar waa kufi doontaa, marmar gadaala u noqon doontaa. Waxaa laga yaabaa maanta inay xirato, beri dulan inay siibto, laakiin at least tartiib tartiib ha isku daydo. Laakiin dadkan wax mii fahmaa? Waxaa waaye they're egotistical. Waxaan daacad ma ka ahaa diintan hadday jecel yihiin. Dee fiiri, wax markaad jeceshahay waxaa rabi doontaa dadka inaad tustid qaybyaasha ugu wanaagsan. Hadda fiiri camal, qof haddaad taageertid, aad qof jeceshahay, qofkaasaad taageertid, waxaa rabi doontaa qofkaas xumaantiisa inaad qarisid, qaybihii ka wanaagsan yahay bes inaa ku iftiimisid nal. Dee diintan haddaad jeceshahay, dadka kusaa dhaway, dadka malaka sii riixo. This is not some club oo albaabka you're the security guard. Nafteeda la dagaaltamaysaa. Ma waxay dhahday ayada khamaarkaasi xiranaysa? Miyaa la joogtaan habeen kaste ee isku qasbaysay, habeen kastay niyeysanaysay, "Beritoolaa xijaabka xiranaa, beritoolaa xijaabka xiranaa, beritoolaa xijaabka xiranaa"? Miyaa la joogtaan? Maya, ayadaa isku dayday. Maanta hadday xiratay, adi ma kuu furna inaa waanisid. Ayadaa iswaanisay, ayadaa xijaabka isku kaliftay, Ilaahay u xiratana. Inta kaleeto wada raggaa tihiin. Your men waxaa ka hadlaysiin arrimaha ragga haysto ka hadla. Shalay qolaa furnaa oo dad oo qurbaha joogaan waxay ka doodayeen, maxaa ahaa, gabar yar ma da'dee ku guursan kartaa? Qaarna ahayn 4 jir. Raggaas ragga mala doodiin. That's what I don't get. Ragga mala doodiin. Waxyaalaha gudaheena annaga ka qasan ma ka doodiin.
Soomaalidu ku fasiraan meel iigu sii qora, 5 beri shiikh laguma noqdo. Laba fiideo ama saddex fiideo haddii madaxa mara soo saaratay.
Wuxuu ka xanaaqsan yahay, say u xiran kartaa?
Iyadoo qaawana TikTokeeda uu ku jiro weli. Ilaahu haddaan Qur-aan kuu aqriyo, indhaha iga tuur ama aan ku leefleefo. Maalintaa waxaa dhan ka saarta isku imaanaynaa. Markaasaan ku leeyahay, "Alla ilaah, sax waa runtaa, daacad bay kaa tahay alla ka cabsiga." Laakiin inta ka horreysa ii sheegin taas.
Munaafiq. Guys, by the way, this guy 24/7 reero uu madaxa isku geliyaa, siyaasadda Soomaali uu isku dhex tirtiraa, dadku kala qayqaybiyaa, ummadu ku dhiiqaystaa, maalin kastaba qof wax ka sheegaya. Maantana asagana soo hor fiirsanayo. Su-aalaan ii hayaa, guys. Okay, labada maxaa xun? Gabar isku dayeyso inay nafteeda bedesho ee xijaabka Ilaahay u xirato, laakiin khaladkay gasho nafteeda besay ka galaysaa khaladkaas, ama qof social media intuu soo fadhiisto reeraha madaxa isku geliyo, qabyaalada ka shaqeeyo iyo siyaasadda Soomaaliya qasqaso, oo noloshiisa iyo naftiisa bes ma qasaayo, dad kaleeto noloshooda uu qasqasaya as well? Labadaas yaa kala fiican? That's what I'm saying. I 100% believe, ma ku dhaarin kariye, 100% waxaa aaminsanahay wuxuu ahaa one of her customers, OnlyFanskeedu subscription ka haystay. Markay xirtay wuu xanaaqay. Baasarka waxaasuu la xanaaqsan yahay, guys. Runta waxa waaye he's mad inay OnlyFanska xirtay. Bajaq bajaq iyo waxaas dhan waa albaabkii laka xiray, dhiigkaraa ku dhacay. He was her number one customer, number one customerkeedu ahaa. Wuxuu la isla cuncunaayo wejigiisa, I've never seen asagoo saan u xanaaqsanba. I've never seen asagoo saan u xanaaqsan. Xanaaqa dhan meesha ka imaanaysaba meeshaas waaye. Number one subscriber ahaa gabadha. Haddii uu xanaaqsan yahay, see ana u fasixin, see u baabi'in kartaa firyaasha dhan, see u tirtiri kartaa? Uu niisanayaa. Ilaahu soo laabo, Ilaahu soo laabo ku dhahoyaa. Astaghfirullah. Yaa.
Guys, we're gonna waa u duceynaa ninkaas and his addiction uu qabaa. Gabadhaas wuxuu rabaa inay nolosheeda hore ku laabto because asaga danaa ugu jirtay, danaa ugu jirtay. He was her number one customer. Yeah, now since we're on the topic of wax waalan.
Aad futadan iga wastay, sankaa daraagsi ii saartay, aad futadan iga wastay. Way i maqlaayaan culummadii aan soo wada weydi, way i maqlaayaan. Haddana culummo onlinekay ku wada jirtaa. Bal naag adiga aad qabto, ubad kuu dhashay, kuu joogto, dhibaato kuu geysanin, inaad walaasheed anigoo dabada kuu kala haaya oo naagtaada ah oo weligay waxbana kuu diidin, saad walaashay ugu xadgudubtay?
Wuxuu ahaa one of her customers, OnlyFanskeedu subscription ka haystay. Markay xirtay wuu xanaaqay. Baasarka waxaasuu la xanaaqsan yahay, guys. Wuxuu la isla cuncunaayo wejigiisa, I've never seen asagoo saan u xanaaqsanba. See ana u fasixin, see u baabi'in kartaa firyaasha dhan, see u tirtiri kartaa? Uu niisanayaa, Ilaahu soo laabo, Ilaahu soo laabo ku dhawayaa. Astaghfirullah. Jihaadkeeda gooni u yahay, nafteedaasay la dagaaltamaysaa, ayada Ilaahay ka dhexaysaa. Annaga waxaa waaye inaad dhiirigelino, aan ku dhahno, "Abaa, hore u soco." Marmar waa ku fitontaa, marmar gadaala u noqon doontaa. Waxaa laga yaabaa maanta inay xirato, beri dulan inay siibto, laakiin at least tartiib tartiib ha isku daydo. Laakiin dadkan wax mii fahmaa? Waxaa waaye they're egotistical. Waxaan daacad ma ka aha diintan. Hadday jecel yihiin dee fiiri, wax markaad jeceshahay waxaa rabi doontaa dadka inaad tustid qaybyaasha ugu wanaagsan. Hadda fiiri camal, qof haddaad taageertid, aad qof jeceshahay, qofkaasaad taageertid, waxaa rabi doontaa qofkaas xumaantiisa inaad qarisid, qaybihii ka wanaagsan yahay bes inaa ku iftiimisid nal. Dee diintan haddaad jeceshahay, dadka kusaa dhaway, dadka malaka sii riixo. This is not some club or albaabka you're the security guard. Nafteeda la dagaaltamaysaa. Ma waxay dhahday ayada khamaarkaasi xiranaysa? Miyaa la joogtaan habeen kaste ee isku qasbaysay, habeen kastay niyeysanaysay, "Beritoolaa xijaabka xiranaa, beritoolaa xijaabka xiranaa, beritoolaa xijaabka xiranaa"? Miyaa la joogtaan? Maya, ayadaa isku dayday. Maanta hadday xiratay, adi ma kuu furna inaa waanisid. Ayadaa iswaanisay, ayadaa xijaabka isku kaliftay, Ilaahay u xiratana. Inta kaleeto wada raggaa tihiin, your men. Waxaa ka hadlaysiin arrimaha ragga haysto ka hadla. Shalay qolaa furnaa oo dad oo qurbaha joogaan waxay ka doodayeen, maxaa ahaa, gabar yar ma da'dee ku guursan kartaa? Qaar dhahayn 4 jir. Raggaas, ragga mala doodiin? That's what I don't get. Ragga mala doodiin? Waxyaalaha gudaheena annaga ka qasan ma ka doodiin?
Soomaalida ku fasiraan meel iigu sii qora, 5 beri shiikh laguma noqdo. Laba fiideo ama saddex fiideo haddii madaxa mara soo saaratay.
Wuxuu ka xanaaqsan yahay, say u xiran kartaa?
Iyadoo qaawana TikTokeeda uu ku jiro weli. Ilaah haddaan Qur-aan kuu aqriyo, indhaha iga tuur ama aan ku leefleefo. Maalintaa waxaa dhan ka saarta isku imaanaynaa. Markaasaan ku leeyahay, alla ilaah, sax waa runtaa, daacad bay kaa tahay alla ka cabsiga, laakiin inta ka horreysa ii sheegin taas.
Munaafiq. Guys, by the way, this guy 24/7 reero uu madaxa isku geliyaa, siyaasadda Soomaali uu isku dhex tirtiraa, dadku kala qayqaybiyaa, ummadtu ku dhiiqaystaa, maalin kastaba qof wax ka sheegaya. Maantana asagana soo hor fadhiisanayo. Su-aalaan ii hayaa, guys. Okay, labada maxaa xun? Gabar isku dayeyso inay nafteeda bedesho ee xijaabka Ilaahay u xirato, laakiin khaladkay gasho nafteeda besay ka galaysaa khaladkaas, ama qof social media intuu soo fadhiisto reeraha madaxa isku geliyo, qabyaalada ka shaqeeyo iyo siyaasadda Soomaaliya qasqaso, oo noloshiisa iyo naftiisa bes ma qasaayo, dad kaleeto noloshooda uu qasqasaya as well? Labadaas yaa kala fiican? That's what I'm saying. I 100% believe, ma ku dhaarin kariye, 100% waxaa aaminsanahay wuxuu ahaa one of her customers, OnlyFanskeedu subscription ka haystay. Markay xirtay wuu xanaaqay. Baasarka waxaasuu la xanaaqsan yahay, guys. Runta waxa waaye he's mad inay OnlyFanska xirtay.
Bajaq bajaq iyo waxaas dhan waa albaabkii laka xiray, dhiigkaraa ku dhacay. He was her number one customer, number one customerkeedu ahaa. Wuxuu la isla cuncunaayo wejigiisa, I've never seen asagoo saan u xanaaqsanba. I've never seen asagoo saan u xanaaqsan. Xanaaqa dhan meesha ka imaanaysaba meeshaas waaye. Number one subscriber ahaa gabadha. Haddii uu xanaaqsan yahay, see anoo u fasixin, see u baabi'in kartaa firyaasha dhan, see u tirtiri kartaa? Uu niisanayaa, Ilaahu soo laabo, Ilaahu soo laabo ku dhahoyaa. Astaghfirullah. Yeah, guys, we're gonna waa u duceynaa ninkaas and his addiction uu qabaa. Gabadhaas wuxuu rabaa inay nolosheeda hore ku laabto because asaga danaa ugu jirtay, danaa ugu jirtay. He was her number one customer. Yeah, now since we're on the topic of wax waalan.
Aad futadan iga wastay, sankaa daraagsi ii saartay, aad futadan iga wastay. Way maqlaayaan culummadii aan soo wada weydi, way maqlaayaan. Haddana culummo onlinekay ku wada jirtaa. Bal naag adiga aad qabto, ubad kuu dhashay, kuu joogto, dhibaato kuu geysanin, inaad walaasheed anigoo dabada kuu kala haaya oo naagtaada ah oo weligay waxbana kuu diidin, saad walaashay ugu xadgudubtay?